Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kusoo dhawaada channelkeena Indheere Media Pro. Waa anigoo ah Cabdimanaan Indheere. Waxaan ku wada jirnaa barnaamijkii dagaalka Iiraan iyo Bariga Dhexe, Mareykanka iyo Israa'iil. Wararka ayaa soo taraya maalinba maalinta ka dambeysa. Shalay oo ahayd maalintii koowaad ee dagaalka ayaa Israa'iil ku qaaday iyo Mareykan oo wada socda Iiraan, sida aan wada ognahay, halkaasi oo lagu dilay laguna xaqiijiyey dhimashadiisii hogaamiyihii weynaa ee Ayatullahi Cali Khumeyni. Ayatullahi Cali Khumeyni keligii ma uu dhiman, waxaa la dhintay afar kale oo iyaguna ka hayay jagooyin aada u sarsareeya. Inkastoo ay tahay weerarkii koowaadba in looga dilay Iiraan shan qof oo aada qaali ugu ah. Waxaa ku jiray ninkii ku dhaartay ee yiri "Waxaan furi doonaa albaabada naarta", ee ahaa Maxamed Bakbar in la dhahaa jecelahay. Ninkaasi oo ku dhaartay inuu albaabada naarta furayo ayaa markii ugu horreysay dadkii lagu dilay ka mid ahaa. Iiraan oo ka carootay dilkii Aayatullahi Cali Khumeyni ayaa aada waxay u garaacaysaa Israa'iil. Israa'iil oo la sheegayo in lagu garaacay gantaalo kor u dhaafaya boqolaal, iyadoo oo weliba faankii Israa'iil ahaa in gantaalada ka hortago gantaalada ay haysato ee Iron Dome ee yacni wax soo gudbi kara ayna jirin, taasi oo beenooday. Israa'iil ayaa ololeysa, waxaa la sheegayaa dhaawac iyo dhimasho intaba. Dadkii ayaa kala cararay oo godka hoostiisa ku jira. Iyadoo ay saa tahay, weeraradu may istaagin. Iiraan waxay u qaybinaysaa gantaaladeeda Imaaraadka, Baxrayn iyo Qatar, Kuwait, meel badan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Imaaraadka ayaa soo gaaray khasaare aada iyo aada u fara badan. Waxaa la duqeeyay garoonkii diyaaradaha ee aada ogeydeen siduu mashquulka u ahaa ee dhaqaalaha badan kasoo gelayay. Waxaa dhacday shalay ilaa iyo maanta kala carar. Garoonkii ayaa lagu mashquulsan yahay sidii loo damin lahaa, loo xakameyn lahaa, iska baday in gantaalada Iiraan ka imaanaya la qabto. Sababtuna waxay tahay Iiraan iyo Imaaraadku waa laba diris ah isku dhegan, toos ayaa loo duqeynaya. Haddii aad ogeydeen hoteelada caanka ah ay ku faanto Imaaraadka, waxaa ka mid ah hoteelada.